Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida: wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine ayaa warbixinteeda maalinlaha ee dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa waxay ku sheegtay 24-kii saac ee lasoo dhaafay inay guulo waaweyn ciidanka dalka Ukraine soo hoyeen. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay ugu yaraan 88 diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ee dalka Ruushka inay ciidanka dalka Ukraine dhulka soo dhigeen ilaa waqtigii uu dagaalku bilowday, iyadoo wasaaraddu ay sheegtay inay duuliyaal aad u tiro badanna gacanta ku dhigtay. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay sheegtay ciidanku inay hadda dagaal xoogan kaga jiraan magaalada istiraatiijiga ee Mariupol, halkaas ay dagaalo qaraar ku dhex marayaan militariga dalka Ruushka iyo dalka Ukraine. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay inay ciidanka Ruushku ay isku diyaarinayaan inay duqeymo culus ka geystaan magaalada istiraatiijiga ee magaala xeebeedka ee loo yaqaano Odessa. Magaaladaas waa magaalo ganacsi oo inta badan dalka Ukraine ka ahaa magaalo taariikhiha. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Erdogan oo dhanka telefoonka kula xidhiidhay madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa waxa uu sheegay inay Turkigu u diyaarsan yihiin inay xal ka geystaan dagaalka ka soconaya dalka Ukraine si xal loogu helo dagaalkan khasaaraha weyn dhaliyey. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu sheegay inuu xabad joojin deg deg ah ku dhawaaqa madaxweynaha Ruushka, asagoo u sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan ugu dhawaaqa xabad joojin deg deg ah oo ka hirgasha dalka Ukraine. Maalinimadii shalay markay dowladda Ukraine ay ku eedeysay dalka Ruushka inay xabad joojintii loogu talagalay dalka deegaanka la dhaho Afodisinia ay ku noolyihiin dad rayid ah oo meel ay ka baxaan aan jirin, loogu sheegay dowladda Ruushka inay halkaasi xabad joojin ka samayso si ay dadkaasi wada mareen dagaalka ka caagan u helaan. Sidoo kale dalka Etoobiya waxaa la sheegaya dowladda federaalka Etoobiya inay 25 sargaal oo ka tirsan jamhadda Fana ay xabsiga u dhaadhicisay, iyadoo dhaqdhaqaaqyo militari laga dareemayo gobolka Wola. Jamhadda Fana ayaa sida la wada ogsoon yahay dhowaan ay dowladda federaalka Etoobiya ku wargelisay sida ugu dhaqsaha badan inay hubka kusoo wareejiso, ayadoo qoomiyadda Axmaaradu si weyn uga hortimid hadalka kasoo yidhay dowladda. Dowladda ayaa dhowaan sheegtay hub sharci darra oo ka diiwaangalsanan dalka Etoobiya inuu mamnuuc ka yahay gudaha dalka in lagu wato, ayadoo Faana sida la wada ogsoon yahay ay kamid ahay jamhadihii dowladda Etoobiya la heshiiyey waqtigii dalka Etoobiya isbedelku ka dhacay. Hase yeeshee Faana ayaa dagaaladii xooganaa ee ka dhacay waqooyiga dalka Etoobiya qayb libaaxla ka qaadatay. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha saddexaad 2022. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalka qaraar ee ka soconaya dalka Ukraine ee cagta la galay 11-ka maalmood ayaan weli waxa laalooyin, iyadoo xoogaga ku diriraya dalka Ukraine ay maalinba maalinka ka dambaysa uu khasaaro uu cirkaas kusii shareerayo. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine ayaa warbixinteedii maalin lahayd ee dagaalka ka soconaya dalka Ukraine waxay ku shaxaysay khasaaraha soo gaadhay ciidamada dalka Ruushka ee duulaanka xoogan ku haya dalka Ukraine. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay 88 diyaarood ilaa waqtiga uu dagaalku bilowday inay ciidamada Ukraine ay khasaaro ba'an u geysteen, dhulkana ay soo dhigeen oo ka howlgalaya dalka Ukraine oo ciidamada Ruushku ay adeegsanayeen. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxay sheegtay duuliyaal aada u tiro badan inay gacanta lagu hayo, ayaday dowladdu ay sidoo kale maalinimadii shalay ahayd ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigu inay 1870 oo ka mid ah taangiyada dalka Ruushka lagu burburiyey gudaha dalka Ukraine, ugu yaraan 11,000 oo askarina lagaga dilay dalka Ruushka gudaha dalka Ukraine. Dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaa 11 maalmood galay, isagoo dagaalku uu khasaare aada u baan geystay shacabka dalka Ukraine intoodii badneed ee dalka iskaga qaxeen, inta kalena ay ku dhuumalaysanayaan dhulka hoostiisa ama wadda mareenka uu tareenku maro. Dowladda Ukraine ayaa waxaad ku martay marna inay isdhiibeen, iyadoo shacabka ugu baaqday inay hubka qaataan. Sidoo kale dalalka NATO ayaa dhalinyarada dalka Ukraine ugu baaqay inay hubka siinayaan, ayagoo ugu baaqay intii dalka ka baxday inay dib ugu soo noqdaan. Dalka Ukraine ayaad moodaa hadda inuu udhexeeya shacabka iyo ciidanka Ruushka, iyadoo dowladda Ruushku dagaalku uu ku daba dheeraaday sidii ay rabtayna uu noqon waayey. Madaxweyne Putin ayaa dhowaan sheegay 48 saacadood inay ciidankoodu dagaalka kusoo afjari doonaan, asagoo saraakiisha ugu sarreysa dalka Ukraine ugu baaqay hadday rabaan Ukraine jiritaankeedu inuu sii jiro inay sida ugu dhaqsaha badan iskugu soo dhibaan militariga dalka Ruushka.
Hase yeeshee madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxaad ku maray inuu marnana isdhiibaynin, asagoo dalalka NATO ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan dagaalka uga soo qayb qaataan, dagaalkuna uun ahayn dagaal u dhexeeya Ukraine iyo Ruush oo keliya, hase yeeshee dagaalkan inuu yahay dagaal la rabay inuu lagu qabsado dalalka reer Yurub, dagaalkuna uu saacad saacad isu bedelayo. Hase yeeshee milatariga dalka Ruushka oo awoodeeda ugu dambeysay adeegsanaya layidhi ayaa duqeymo culus ku geysanaya magaalooyinka waaweyn sida Kharkiv oo caasimada labaad ee dalka Ukraine. Khasaaraha ay geysanayaan ciidamada Ruushka ayaa aad u tiro badan, hase yeeshee weli milatariga dalka Ruushka uma suurtagelin inay gacanta ku dhigaan caasimada Kiev iyo Kharkiv oo caasimada labaad ee dalka Ukraine, iyadoo halkaas iska caabin weyn ay sameynayaan ciidamada dalka Ukraine iyo dhalinyarada ka garab dagaalamaysa ee dagaalka qaraar kula jirta milatariga dalka Ruushka. Milatariga dalka Ruushka ayaa la jeegay hadda inuu niyad jab weyn soo wajahay, iyadoo dagaalku si la moodaya noqon waayey, dalka Ruushkana ay cunaqabatayn heer caalami ay dalalka NATO saareen, iyadoo la sheegay xataa bangiyada inay shaqayn laayeen dalka Ruushka. Dalka Ruushka ayaad moodaa hadda xaalad khatar ah inuu gala, isagoo go'doonkii ugu dambeeyay galaya ee caalamka dhankiisa kaga imanaya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowaan sheegay inuunu dalka Ruushka jiritaankiisoo dambe inuu khatar geli doono, asagoo madaxweyne Putin ugu yeedhay inuun ahayn madaxweyne rasmi ah, hase yeeshee loogu yeedhi doono kalitaliska caalamkan cusub. Inta badanna dalka Ruushka uu noqon doono dal aan ku noolaan karin caalamkan cusub. Dalka Ruushka oo sida la wada ogsoonyahay dhanka militariga dalka labaad ee adduunka ka ah ayaa Ukraine hadda dagaal kula jira. Sidoo kale madaxweynaha Ukraine ayaa wuxuu sheegay Volodymyr maanta maruu warbaahinta la hadlay inay ciidamada dalka Ruushka isku diyaarinayaan inay duqeeyaan magaalada istiraatiijiga, magaala xeebeedka ee magaalada ganacsiga ee dalka Ukraine ee loo yaqaano Odessa. Magaaladan ayaa waxaa la sheegay inay ku nool yihiin dhowr iyo toban kun oo qoys, oo halkaas oo ah magaalo ganacsi oo dekada waaweyn oo dalka Ukraine oo isticmaalaya ku yaalaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dhanka telefoonka kula xidhiidha madaxweynaha Ruushka ayaa u sheegay madaxweynaha Ruushka inay Turkigu diyaar u yihiin inay dagaalkan ka socda dalka Ukraine ay xal ka qayb qaataan ama inta karaankooda ay ka qayb qaataan, asagoo ku wargeliyay madaxweynaha dalka Ruushka sida ugu dhaqsaha badan uu ku dhawaaqo xabad joojin degdeg ah oo dadka ku nool deegaanka loo yaqaan Afosia ee maalinimadii shalay ay dowladda Ukraine ay ku eedeysay Ruushku inay xabad joojintii ay jebiyeen in loo mariyo wada biyo mareen ah ama wada mareen oo dagaalka ka caagan. Haddaynu qodobkeena warka ugu dambeeya, dalka Etoobiya ayaa waxaa ka socda lale dhaqdhaqaaqyo militari gobolka Woldia ee waqooyiga gobolka Axmaarada. Militariga dalka Etoobiya ayaa la sheegay ugu yaraan 25 sarkaal oo ka tirsan jabhadda Fana ee ka dhaqdhaqaaqday deegaanka Axmaarada inay xabsiga u dhaadhiciyeen. Maleeshiyaadkan Fano ee ka dhaqdhaqaaqa deegaanka Axmaarada ayaa dowladda federaalka ee Etoobiya dhowaan ay ku wargelisay sida ugu dhaqsaha badan inay hubka soo wareejiyaan, ayadoo militariga dalka Etoobiya dagaalkii ka dhacay waqooyiga ay jabhadda Fana inta badan ay ka garab dagaalamaysa militariga dowladuna waqtigii ay dagaalada qarar ku jirta ee jabhadda Fana ay warkiisay jabhad dagaalyahana oo dalka Etoobiya ka badbaadinaysa cadowga TPLF. Hase yeeshee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Etoobiya ayaa dhowaan soo saartay inay Fano hubka iska dhigto, dalka Itoobiyana uu mamnuuc ka yahay inuu hub sharci darra oon ciidamada dowladda sida ciidanka federaalka iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanada aan ka ahayn aan laga ogoleen. Hase yeeshee Fano oo taageero ballaaran ka heshay deegaanka Axmaarada ayaa waxaad ku martay inay marnana hubka dhigeenin. Faan iyo dowladda ayaad moodaa hadda inay mar kale fooda isdari doonaan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.